Waxaa dhacay maalin iyadoo safar lagu jiro nebiga iyo asxaabta, sayyidatanaa Caa'ishana ay la socoto, ayaa markii meel dhaxal la maraya nebigu wuxuu yidhi asxaabta, asxaabay hormara. Asxaabtii markay wada hormareen, Caa'isha ku hartay nebiga. Caa'isha, waxaan rabaa wrberiga aniga iyo adigu inaan tartanno, waa tartamaynaa maanta. Waa oggolahayay tidhi. Waa la soo tartamayoo waa ka soo hormartay nebiga. Maxaa jira? Gabar yaroo aad u fudud, hilib daranoo naxiif ahay ahayd xilligaa. Maxaa jira? Nebigu da'yari ayuu ku guursaday gabadhaas oo aaday muluq u ahayd. Markii nebigu uu guursanayey, da'yaradeedii, hilibyaradeedii hadday kaashatay, waa ka soo hormartay nebiga. Nebigu waa iska aamusay. Safar dambe ayaa la galay. Safarkiioo dhex la joogaa haddana nebigu yidhi, asxaabu rasuulillaahi hormara. Markii ay hormareen wuxuu yidhi, aan tartanna haddana beriga. Markaas iyadaa ka sheekaynaysay, waxay tidhi, waa xoogaa mar hilib yaru ifuulayoo aan cuslaadayoo sida horeba aanan ahayn, fudaydkiina aanan qabin. Mar allaala markaan soo tartanay, nebigu waa iga soo dhaqay, tidhi, waa iga soo hormaray. Markaasuu yidhi, tidhi, haadihi bitilka, tan tii la dhig. Maanta waleekaama soo orod badin, orodbadiskii orod iga orod badisay la dhigo, uu yidhi, tidhi. Waxay ka mid tahay mubaasadada nebigu uu la samaynaya haweenkiisa. Waxaasoo kale dumarku aaday u jecel yihiin, qalbigooda ku furmaya, farxad ayay u tahay. Nebigu marka siyaalahaas iyo qalbi soo dhowayntaas iyo cajaa'ibtaas ayuu kula dhaqmi jiray haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka uga dhigay. Waxaa jiray, inkastoo uu yahay khayru khalqillaah, iyaguna ay yihiin ummahaatulmu'miniin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dahiray, qur'aankiisana ku ammaanay, haddana dabeecadda sawjnimada iyo haweennimadu ma dhammaanayso, meelmeelay ka imaanaysaa. Marmar marka waxaa dhacaysay in nebiga ay sisi ula hadlaan, amba sisi ay ula dhaqmaan, amba iyaga dhexdooduba xoogaa wax ay ka dhacaan. Nebigu arrimaha mushkilaadka ah si cajiible ayuu u xalli jiray, iyadoon xoog iyo xaajo badan aan laysgelin ayaa nebigu arrimaha uu xalli jiray. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu wuxuu joogay sayidatanaa Caa'isha gurikeeda ah. Asxaabu rasuulillaahi qaar ka miduhuna way la joogeen. Waxay u bobsiinaysay cunto. Waxaa xeero cunto kale ku soo diray Ummu Salama oo tidhi, nabiga iyo asxaabta ha loo geeyo. Sayidatanaa Caa'isha markii ay aragtay raashin guri kale ka yimid oo gurigeedii yimid, nebiga iyo asxaabtana loo wado, weelkiiyay jebisay, laba caday ka dhigtay. Khaadunkii loo soo dhiibay asigoo sida ay wax la dhacday, markaasuu inya dhacow laba qalbax naqday. Nabigu waa soo istaagay, weelkiiyuu isku geeyey, cuntadu cunto qallaylahay ahayda waa soo saaray. Saxaabadiiyo wuxuu yidhi, kuluu bismi illaah, haarat ummukum, haarat ummukum. Cuntada cuna, bisinka ku bilaabee cuna, hooyadiin waa masayrtay. Canaanteedii intaasaa laga dhigay, haarat ummukum, hooyadiinna waa masayrtay. Waxay ka masayraysaa, anaaba gurigayga la joogaaye, maxay cunto u soo diraysaa naagtaas? Intaa waaye waa waxaa dabeecadda dumarka lagu yaqaano oo in badan ka dhaca. Nebiguna intii uma dhaafina, wuxuu yidhi, iska cuna cuntadiinna, hooyadiinnu waa masayrtaye. Markii cuntadii la cunay, weelkii cuntadii ay ku keentay ayaa nebigu khaadunkii ebelow xayiraye u dhiibay. Markaasuu yidhi, ugey islaantii. Waxaa waayu yidhi nebigu, inaa'un biinaa'in wa dacaamun biطacaam. Waxaa waaye weel weel lagu gudayo iyo raashin raashin lagu gudayo. Kay soo dhiibtay oo cuntada aheed adaa dhib gaarsiiyey, weelkeediina adaa dhib gaarsiiyoo kala jabiya, walee maahan.
Adiguna xeeradaada caafimaadka qabtoo fiyow aad weynaysaa oo iyadii loo geynayaa. Xalkii oo dhanba intaasaa laga dhigay. Laysma dhibin, layskuma qaylin. Weelasha yaa jabi ku yidhi, aniga cuntada la igu soo dhiibay iyo asxaabtayda nebigu kuma canaantamin, wax xanaaqa isma gelinin. Khaarat ummukum iyo weelkii oo asigoo caafimaad qaba loo celsho, kii jabnayna Caasho loo reebay. Taasaa macnaha nebigu uu ku xalliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.